Waxaan ugu bishaaraynayaa in ugu dambayn qodista shidaalku Somaliland uu bilaabmayo 2027.
Siyaasadda labadheefka ah ee ku abtirsata wax isdhaafsiga dalalka caalamka ayaa lagu tilmaamay inay xilligan kor u kacday, islamarkaasina ay noqotay mid wax ka bedelaysa haynta dalalka hogaamiya dhaqaalaha adduunka iyo kuwa dihin ee mog khayraadkooda. Sanadkii ugu dambeeyey waxaa si weyn kor ugu kacday kaalinta Somaliland ay ka qaadatay siyaasaddan dhaqaale, ilaa heer Maraykanku uu gorgortan ka galay haynta khayraadka dalka. Shirkadaha iyo maalgashadayaasha sanacadaha waxaa soo jiitay go'aanka xukuumadda madaxweyne Cire ee ku salaysan in gacmaha aan lays horsan ee wax laysdhaafsado. Socdaalka shirmadaxeedkii dhaqaale ee Davos iyo galalka ugu qaalisan ee lagu soo bandhigo.
Shacbiga Somaliland ugu bishaaraynaya, in badan baynu isweydiinaynay talo goormaa ah shidaalkii Somaliland la soo saaraya. Waxaan ugu bishaaraynayaa in ugu dambayn qodista shidaalku Somaliland uu bilaabmayo 2027. Haddii Ilaahay istakhirana wuu ka soo horeynayaa, wuxuu bilaabmayaa 2026-ka.
Sidoo kale shirkadaha batroolka ka shaqeeya iyo wasaaradda macdanta oo iskaashanaya waxa ay fuliyeen mashaariic horumarineed oo bulshada lagu celiyey. Ilaa afar mashruuc ayaa la hirgeliyey. Dugsiga dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee Cabdow Ayir ayaa lagu sameeyey dayactir iyo ballaadhin, waxaana lagu kordhiyey fasallo, xafiisyo iyo qalab cusub. Dugsigani waxa uu hoy iyo goob waxbarasho u yahay 125 arday, waxaana shaqada dhismahaasi la qabtay 75%.